Halkan waa telefishinka Somali Cable. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka dunida caawa kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah kulanka baarlamaanka oo dib u bilowday kadib kulamo xiriir ahaa oo uu u baaqday kooram la-aan. Dowladda Shiinahana waxa ay war ka soo saartay mowqifkeeda madax banaanida Soomaaliya, xilli ay sheegtay in Somaliland ay tahay qeyb ka mid ah Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay go-aan adag ka qaadato Imaaraadka Carabta. Wararka Soomaalida ka baxsan caalamka intiisa kalena waxaa ka mid ah Ruushka oo muwaadiniintiisa kala baxay Israel, iyada oo ay soo food leedahay xiisad cusub oo ka taagan Bariga Dhexe. Haddii Allaha awoodda la idmo, qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Habeen wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Kulankii golaha shacabka ayaa maanta dib u bilowday kadib kulamo xiriir ahaa oo uu u baaqday koram la-aan. Nimco Cardoofe ayaa ka waramaysa.
Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 3 maalin ay isku xigto uu ka baaqday kulanka golaha shacabka ayaa maanta kooramkoodu u dhammaystirmay, waxaana fadhiga maanta soo xaadiray 140 xildhibaan. Shirgudoonka kulanka maanta waxaa ahaa gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo sidoo kale ay wehelinaysay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa horaantii kulanka wuxuu amray in xildhibaanada ku maqan sida fasax la'aanta ah iyo sida sharci darrada ah la yeeriyo magacyadooda, waxaana golaha ka horyeeriyey habdhowraha golaha shacabka.
Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji wuu maqan yahay. Xildhibaan Maalik Ibraahim Cabdalla wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig waa fasax. Xildhibaan Maxamed Cabdalle Kayse wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiqani Maxamuud Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Dhaqane wuu maqan yahay. Xildhibaan Xasan Budul Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Baxnaan wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Saciid Maxamed Cali fasaxuu ku maqan yahay Saciid.
Yeerinta kadib waxaa kulanka maanta shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey Xildhibaan Yuusuf Xeyle iyo Xildhibaan Maxamed Haaruun, oo shahaado sharaftaasi la sheegay inay ku mutaysteen joogteynta soo xaadiritaanka ee fadhiyada golaha shacabka iyo sidoo kale howlkarnimo ay bulshada Soomaaliyeed ee wax ugu qabteen. Intaasi kadib waxaa la guda galay warbixinta akhrinta labaad Hindisha sharciyeedka saybarka amniga Soomaaliya, kaasi oo maanta warbixintiisa akhrinta labaad ay golaha ka horjeediyeen guddiga warfaafinta golaha shacabka, waxaana xildhibaanada la wadaagay Xildhibaan Macalimow.
Guddoomiye, mudanayaal, marweyn, idinkoo tixraacaya warbixinta faahfaahsan ee horey loo qeybiyey, waxaa guddigu diyaar u yahay inuu dhagaysto talooyinkiina iyo soo jeedinta ku aadan hindis sharciyeedkan si uu guddigu idinkugu diyaariyo warbixinta akhrinta saddexaad. Mudane guddoomiye, sharcigan waa sharci muhiima, waa sharciga cyber security ama amniga cyberka oo runtii baahida loo qaba ay maanta aada u weyn tahay. Sidaa darteed waxaan soo dhoweynaynaa xubnaha inay wixii aragtidooda iyo karaankooda ay ku biiriyaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii kulanka maanta soo xaadiray ayaa ajandaha warbixinta akhrinta labaad ee saybarka amniga Soomaaliya waxa ay ka dhiibteen aragtidooda ku aadan.
Waxaa laga hadlay maanta waxa weeyaan cyberka oo aan aad iyo aad ay muhiimadiisu leedahay. Waxaa muhiima inaan guddiga talooyin bayna codsadeen inaan talooyin siino. Waxaa ugu horeeya inay meet compliance, inay compliance waxa weeyaan inay sameeyaan sharciyo adag, qofkii jabiya siduu rabana u dhaqmo lagala xisaabtamo. Waa muhiim inay compliance-kooda adkeeyaan. Waxaan kaloo kula talinayaa data protection requirements inay leeyihiin, inay sameeyaan datadii sidii ay ku ilaalin lahaayeen. Waxaa ka mid ah data protectionka, sidaan aan ku arki jiray ama dadka programmerska yaqaanaan, waxa la yidhahda data encryption. Waa inuu qof kasta akhriyi karin, waa inaan language aan la fahmaynin oo luqad qof kasta markuu computerka fadhiisto waa inay encrypted tahay, binary, qofkii programmera garanaya, zero and ones. Waa inay ahaataa data protection specific skills, dad khibrad u leh ay datada akhriyi karaan.
Waxaa muhiim ah horta marka ugu horeysa cyber muxuu yahay? Waxaa weeye internetka la soo geliyo biyaha, sidaan u fahmay anigu, waana wax ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ee ganacsataha ay leeyihiin waaye. Waxaa fiifiican in muxuu ahay kormarid bas ah aan loogu simino, la gudo galo, la akhriyo ayaa fiican si aan u difaacnaa mas'uuliyiinta iyo milkiilayaasha cyberka biyaha badda internetka ku jira, dadka maalgashtay, si aan ama u difaacno ama wixii ka qaldan aan ugu saxno. Waxaa habboon in muxuu ahaay aan guud ahaan noola akhriyo.
Ugu dambeyn waxaa soo xirmay fadhigii, waxaana guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu sheegay in warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka saybarka amniga Soomaaliya lagu wareejin doono ee guddiga ku shaqada leh si ay usoo diyaariyaan warbixinta akhrinta saddexaad. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Dowladda Shiinaha waxa ay mar kale adkeysay mowqifka ay ka taagan tahay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, xilli ay sheegtay in Somaliland ay tahay qeyb ka mid ah Soomaaliya. Safaaradda ayaa qoraalkaasi waxa ay ku tilmaamtay been abuur ceeb ah iyo marin habaabin ula kac ah, iyadoo adkeysay in wax kasta oo la sameeyo aysan marna bedeli karin xaqiiqada ah in Somaliland ay tahay qeyb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Safaaradda Jamhuuriyadda Shiinaha ayaa waxa ay sidoo kale mar kale xaqiijisay mowqifkeeda cad ee ku aadan taageerada midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli xiisad siyaasadeed oo hor leh ay ka dhalatay tallaabo ay maamulka Israel ku sheegtay inay aqoonsatay maamulka Somaliland, tallaabadaas oo si weyn looga falceliyey gudaha gobolka iyo weliba caalamkaba. Dalalka dariska ah iyo kuwa saaxiibka la ah Soomaaliya sida Turkiga, Masar, Boqortooyada Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Hindiya oo ugu dambeysay ayaa si cad u muujiyey inay garab taagan yihiin midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo si wadajir ah u diiday tallaabada maamulka Israa'iil. Sidoo kale quwadaha waaweyn ee caalamka, gaar ahaan Shiinaha iyo weliba hay'adaha kale ee caalamiga ah oo ay ku jiraan Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Golaha Iskaashiga Khaliijka, ayaa mowqif midaysan waxa ay ka qaateen arinta Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Intii uu socday kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, tallaabada Israa'iil ay ku sheegtay inay ku aqoonsanayso Somaliland ayaa si weyn loo diiday, iyadoo lagu adkeeyey in go'aan kasta oo ka hor imaanaya midnimada Soomaaliya uu yahay mid aan sharciyad caalami ah haysan. Arrimahani ayaa waxa ay kusoo beegmayaan iyada oo tallaabadii Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland ay si weyn uga falceliyeen, islamarkaana ay diidmo qayaxan kala kulantay dalalka iyo quwadaha caalamka.
Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hakan Fidan, isagoo la hadlayay telefishinka TRT, waxa uu sheegay in heshiiskii MOU-ga Etoobiya iyo maamulka Somaliland ay ahaayeen ciddii meesha ka saartay. Haatanna uu sheegay in si la mid ah midaasi ay dalalka Islaamka iyo saaxiibada caalamkuba ay ka shaqeynayaan in aan la aqoonsan maamulka Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay in ay go-aan adag ka qaadato dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa kan Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Saan hore uu sheegayna, anigu waxaan ku celcelinayaa, haddaanan Imaaraad iska qabanin oo dowladda Soomaaliya aysan ku dhawaaqin inay dalka nooga baxaan, waxaan iska celin karna male. Haddii Imaaraad la sii daayo oo uu sii joogo, macnaheedu waxay noqonaysaa inaanu ka shaqeynay inaan dhulka Soomaaliya aan Israa'iil siino.
Waxaa galbinayay diyaarada oo qumaatiga kuwa u kaca amaba miiga loo yaqaana oo casriga ah oo Afrikaba qaarkood aanan soo gaarin, sida warbaahinta qaar ay sheegayeen. Markaad eegto soo dhanka kale, xadgudub ma ahan dal madax bannaan in diyaarada dagaal yimaadaan, wasiir arrimo dibad Israa'iil yimaado? Soomaaliya maxay ku heli kartaa?
Waxaa jirto war to justice wax la yidhahdo. Waxaad xaq u leedahay inaad dagaalamto si aad cadaalad u hesho. Soomaaliya hadda maanta hadday dagaalamto maslaxadeeda ama shacabka Soomaaliya haddaan u dagaalamno meel kastoon joogno aan wax u dhibno maslaxadooda, sharci baan u leenahay. Laakiin xayndaabka dowladda Soomaaliya waxay haystaa diyaarado la yidhaahdo Akeshi oo ilaa South Africa gaaray. Ha, magac waa khaldan malne, Akeshi. Ha, waa diyaarada aysan Africa haysanin. Hadda markay tani dhacday, dee waxaanu qaadanaynaa shidaalkii Soomaaliya waa la bilaabo, dee maraakiibta waa soo gashay, dee maanu qaadan karnaa. Waxaanu samayn karnaa Rush iyo China fursad aanu haysanaa oo dowladdu ay ka warwareegaysa ayadoo ilaalinaysa masaalixda iyo saaxiibnimada inaga dhexaysa reer galbeedka. Hadday ayagu ku qasbi waayaan, saan hore u idhi, Soomaaliya waxay qaadanaysaa tilaabadeeda. Walaa F-35 baana Soomaaliya wax ka tarayna. Waad ogeed Soomaaliya markii la yimaada hal waxaa la dagaalamay Jeneraal Caydiid keliya, Maraykan iyo 32 wadan meesha isaga carareen. Soomaaliya ma ahan Venezuela oo kale, Soomaaliya ma ahan Ciraaq oo kale. Soomaaliya waa dad Soomaali la yidhaahdo. Waxaana adduunka ugu jeceloon ku yani annagu ku bulaalaaba markii rabsho cadow dibadda nooga imaado, mid baanu noqonaa. Markaas ma dhahayo koonfur, waqooyi iyo koonfur, mid baanu noqonaynaa.
Warka waxaad leedahay arrimaha diblomaasiyadda markaad eegto, dowladda maxaa u furan oo tallaabooyin ah maadaama
Waxa u furan dabcan way isticmaashay channelka, maadaama UN Security Council Soomaaliya ku fadhido, oo aan aad ugu mahad celinayo tiimkaas Soomaaliyeed oo jira iyo UN ta jira, Abubakar Bali iyo tiimkiisa, in aan halkaas kasbasho ka sameyno. Dabcan Ingiriisku si fiican buu noola istaagay, Yurub si fiican bay noola istaagtay, Ruushka iyo China halkaa pressure la saaro, dalalka Carabta, dalalka Islaamka, OIC, IGAD, UN-ta iyo East Africa, waxaasoo dhan oo member ka nahay oo qabiilka Isaaq uu Soomaaliya uu ka mid yahay, dal uu ka mid yahay aysan jirin ilaa hadda baasaboorkan ay ku socdaan, ayaa waxaanu mobilize garanaynaa diplomacy channel. Waxaanu pressure saaraynaa cid kastoo Israa'iil markaa maslaxad ku leh, Carabta oy doonayso Israa'iil. Haddii Soomaaliya ay u dhow ay tiraahdo annagu haddaanan saa la sameynin wax normalization ma sameynayno. Okay, OIC 57-da waddan haddii la yidhaahdo haddaan taa saa la yeelin, dabcan Maraykan waxay ku noqonaysaa pressure. Marka Maraykan ma doonayo inuu waayo, isagoo hadda ku jiro isolation, keligii muncazil can alcaalam isagoo ah, inuu OIC iyo Arab League iyo IGAD iyo UN iyo African Union inuu waayo marna ma doonayso. Soomaaliya intay samayn lahayd way samaysay. Annaga waxaan laga rabaa aqoon yahan ahaan informationka saxda inaan caalamka tusno, annagoo luuqad walba ku hadlayna, dalkana ku difaacno. Diblomaasi ahaan waxay la ciyaari lahaa waa la ciyaaray. Diblomaasi ahaanna waxay looga reeyay bay ahayd Ethiopia markii ay nagu qabsatay badda.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiya telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Markaana wararka caalamka. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay muwaadiniinteeda ay ka daadgureyneysaa Israel, iyada oo maalin wax ka yar ay sameysay saddex duulimaad. Waxaan la ogeyn sababta ka dambeysa tallaabadan ay qaaday Moscow, balse waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo ay sii kordhayaan digniinaha amni iyo walaaca laga qabo in mar kale uu dagaal ka qarxo gobolka Bariga Dhexe, si gaar ah in ay fooda isdaraan dowladaha Iiraan iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil iyo tan gobolka ayaa waxa ay ku waramayaan in dowladda Ruushka ay fulisay saddex duulimaad oo deg deg ah, kuwaas oo mas-uuliyiin Raashiyaan ah iyo qoysaskooda looga saaray Israel wax ka yar 24 saacadood gudahood. Telefishinka Channel 14 ee Israel ayaa waxa uu ku waramay in duulimaadyadan la fuliyey iyadoo aan wax faahfaahin ah laga bixin dhinaca Moscow. Sidoo kale warbaahinta Ruushka iyo tan Iiraan ayaa waxa ay ku warameen in tallaabadan ay timid amar deg deg ah kadib markii Ruushka uu qaatay, taasi oo muujinaysa heerka halista ah ee xaaladda amni ee gobolka. Wararku waxa ay tilmaamayaan in xawaaraha daadgureynta uu ahaa mid aan caadi ahayn, Arrintan oo dhalisay tuhun iyo saadaal ah in Ruushka uu helay xog sirdoon ama digniin culus oo la xiriirta amniga gobolka. Hase yeeshee, lama shaacin nooca xogtaasi iyo cidda rasmiga ah ee la daadgureynayay. Ilaa iyo hadda aqalka Kremlinka kama bixin wax war ah oo caddaynaya sababta keentay daadgureynta, mana jiro faallo rasmi ah oo ay ka bixiyeen mas'uuliyiinta Raashiyaanka ah. Dhanka kale, falanqeeyaal arrimaha amniga ah ayaa waxa ay qabaan in dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan uu marayo marxalad aada u halis badan. Mid ka mid ah falanqeeyaasha waxa uu sheegay in ay sii kordhayaan kacdoonna ay taageerayaan quwado shisheeye oo ka socda gudaha Iiraan, islamarkaana Mareykanka uu digniin ka bixiyo suurtagalnimada faragelin military in uu sameeyo. Aragtidan ayaa waxa ay tilmaamaysaa in Israa'iil ay si toos ah uga mid noqon karto dagaal kasta oo ka dhaca gobolka, ayna suuragal tahay in Iiraan ay jawaab aada u culus ay ka bixiso haddii ay fooda isdaraan. Sidaasi darteed, tallaabada Ruushka ayaa loo fasiray mid lagu badbaadinayo muwaadiniintiisa, lagana fogeynayo halista gantaalada iyo weeraro waaweyn oo ka dhici kara gobolka. Sidoo kale, dad badan ayaa aaminsan in nabad waarta aanay suurtagal dunida ka ahayn waqtigan inta ay hoggaanka joogaan Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu, kuwaas oo lagu eedeynayo in ay marba marka ka dambeysa sii hurinayaan xiisadaha colaadeed ee gobolka. Ugu dambeyn, daadgureynta degdega ah ee Ruushka ayaa sii xoojisay cabsida laga qabo in Bariga Dhexe uu wajahayo dagaal ballaaran, kaasi oo saameyn ku yeelan kara dalal badan iyo amniga guud ee dunida. Guud ahaan warka telefishinka Somali Cable intaas ayuu ku idil yahay. Tani kulan dambe, nabadgelyo.